Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn Senator Muuse Suudi Yalaxow oo weeraray mid ka mid ah senatarada golaha shacabka kadib markii senatarkaasi uu jeediyey eedeymo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahin ayaa idinka hayaa tallaabada Muuse Suudi uu qaaday. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xildhibaanada mucaaradka oo maanta la wareegay shaqadii baarlamaanka Soomaaliya, diidana in xildhibaan Abiib laga qaado xasaanada xildhibaannimo. Aadan Madoobe ayay sheegeen in kalsoonidii guddoomiyaha golaha shacabka ay kala noqdeen. Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya oo qasan iyo kulankii oo furmi waayey ayaa si guud u eegi doonaa. Maleeshiyada Al-Shabaabna maanta qeybo ka mid ah Muqdisho waxay ku garaacday dhowr hoobiyo, iyadoo khasaarada shacab ah uu kasoo gaaray. Guddiga doorashooyinkana dhinacooda weli waxay wadaan jaliinka ku aadan in doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta warbaahinta ayuu ka weeraray senatar lagu magacaabo Farxaan. Senatarkaasi wuxuu jeedinayay khudbad uu kaga hadlayey in magaalada Muqdisho aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, dalkana dagaal uu ku jiro, magaalada qeybo ka mid ahna aysan amni ahayn. Senatarka oo hadal jeedinayo ayuu Xaaji Muuse Suudi Yalaxow soo ag istaagay. Hadalkiisa markii uu dhageystana microfonkii uu watay ayuu ka qaatay, wuxuuna ugu jawaabay amba jawaab celinta uu ahayd in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu taageero. Si kooban ayuuna Xaaji Muuse Suudi Yalaxow u weeraray senatarka lagu magacaabo Farxaan.
Wuxuu sheegayoo dhan waa beentiis.
Halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa, wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli.
Dana uu asaga leeyahay kaliya waay. Salaamu calaykum.
Oo Sabtiya waxaa aqalka sare naloo keenay afar sharci oo maaliyadda ku saabsan iyo sidii dayn cafiska wixii ka dhimanaa dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtaa shuruucdii, maxaan ku yidhaahdaa, kabidda ee dowladda Soomaaliyeed lagu kabayey. Shuruucdaas oo ay ugu horeyso sharciga hay-adaha maaliyadda, sharciga canshuuraha, sharciga caymiska iyo sharciga, maxaan ku yidhahdaa, lacag dhaqidda. Afartaa sharci waxay muhiim u ahaayeen oo maanta naloo keenay, waxay muhiim u ahaayeen kabidda dowladda Soomaaliyeed. Haddaan nahay xildhibaanadii aqalka sare, waxaanu oo diyaar u nahay wax walba oo dowladnimada Soomaaliya horay u sii wadaya inaannu taageerno ayaan diyaar u nahay, si ay, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada, shaqaalaha dowladda si ay u helaan mushaaraadkay u baahan yihiin. Arrimahaasoo dhan waa support garaysannahay, laakiin arrimaha kale markii waxaasoo dhan la keeno, waxaa ugu muhiimsan in, ma garanaysaa, dhaqaaluhu markuu waddanka yimaado inaan la siyaasadayn oo, maxaan ku idhaahdaa, kabidda ay dowladaha kale xaq u leeyihiin. Markii wax walba aanu keenno waddanka ama Puntland ama Jubbaland, waxyaalaha ay xaq u leeyihiin inaan la siyaasadayn oo si cadaalada loogu qaybiyo. Sharciga ugu muhiimsan waxa weeye in si cadaalada wax loogu qaybiyo ummadda. Taasna waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo oo dhiirigelinaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo argixisada lagula dagaalamayo, maxaan ku idhaahdaa, hadday tahay buurahaas iyo hadday tahay meel walbaba, in maaragtaa darafta la isqabsado waa muhiim. Waxaa kale oo aan aad u dhaleecaynayaa ayadoo dagaal lagu jiro in maaragtaa la yidhaahdo halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa, wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli ay halkan yimaadaan. Dagaalka ha loo midoobo, ummadda ha la mideeyo, horey ha loo socdaan leeyahay.
Dhinaca kale, shaqadii baarlamaanka maanta khatar ayay gashay, iyadoo kulankii ay lahaayeen maanta xildhibaanada uu furmi waayey. Xubnaha mucaaradka ayaana la wareegay shaqadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka waxay diidanayeen in xasaanada laga qaado xildhibaanka lagu magacaabo Abiib oo deegaan ahaan dhinaca Somaliland kasoo jeeda, oo kol hore Aadan Madoobe eedeemo waaweyn uu usoo jeediyey, islamarkaana guddoomiyuhu uu sheegay in lagala noqday xildhibaannimadii. Xildhibaanada mucaaradka sidoo kale oo maanta warbaahinta banaanka kula hadlay golaha shacabka waxay sheegeen In ay ka laabteen kalsoonidii ay u hayeen guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana uusan noqon karin hogaamiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaasna waxay ku yidhaahdeen in ay soo dooranayaan xubinta hogaamin doonto xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoonkooda. Balnala daawo qaar ka mid a xildhibaanada uu ugu horreeyay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo mucaarad ah oo shaqadii maanta la wareegay.
59 ee dastuurka waxaa ku qoran, idinkaba arka, haddii xildhibaan istiqaalad uu qorayo oo aan maanta rabo xildhibaannimada inaan ka tago, Aadan uu qorayay, waxaa uu soo qoraa golaha. Golaha ayaana go'aanka gaaraya, ama iga diidaya ama iga ogolaanaya. Waxaan tusinay guddoomiyaha, qofka haddii maskaxda laga galo oo aad xilgudusho la'aan ay ku timaado oo muxuu ahay shaqadiisa aad inaad qabsan karin lasoo caddeeyo, qofka soo caddaynaya Aadan kaligiis ma aha, waa in golaha baarlamaanka la keenaa, guddi loo saaraa, takhaatiir loo raadiyaa, kadibna baarlamaanka go'aan iska gaara. Ma aha inaas Aadan Madoobe go'aan ka gaaraya kaligii. Waxaasoo dhan hogol tusaalaysa waa la marnay Aadan Madoobe, waana diiday. Saas daraaddeed mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha, xilka laga qaadaa, aniga liima socday, ra'iisul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u socono ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambeynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kaleoo noo taallo inaan kusii dhaqano. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, garab yaan la siinin oo yaan baarlamaankii idiin doortay. Madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, Aadan Madoobe annagaa dooranay, annagaana xilka ka qaadayno. Yaan garab istaag loo samayn. Xanta socotaa waxaa waaye madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin, waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Dalkeenna yaan dulduleelo loo yeelin, dalkeenna yaanan muxuu ahaay aadaan laga ridin, dalkeenna yaanan ina faragelin nagula sameeya nagula qasbin. Aadan Madoobe maanta si walbaan u tusaalaynay, siiba aniga si walbaan u tusaaleeyey, saaxiibkeey oo ahaa, waxaa waaye muddo badanaa baarlamaanku soo wada jirnay. Waxaan ku aan tusaaleeyey, war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto, ma iska bax baan ku idhaahdaa oo waxaan ku idhahdaa dastuurkii aad jibisay, xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula maraa? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diidnay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay.
Jeclaydow jihaad gala, garabkiina Allaha galo. Annaguna waa iyo Koonfur Galbeed, annaguna garabkiinaan taagannahay. Meel kastoy Soomaali joogtana kuwaan ku hurudneen ku seexanno waa ciidanka yaga qaranka. Ciidanka qaranku ha guulaysto. Aniga waxaad igu taqaanaan maxaafid ahay, welina maxaafid baan ahay, macaarad maihi. Laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan ku dhaarannay magaca Ilaahay, waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku dhaarannay, waxaan u qaadanay dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka inaan qaadano. Guddoomiyahu wuxuu jabiyey dastuurkii iyo xeerhoosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka, waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, xilka eegistiibu eegistiisa loo keeno guddiga xeerhoosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaanu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadana rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka.
Waxaan u sheegay aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey. Markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hogaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigu bay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay la isku qabanaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caaya, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay la isku qabanaayo, dalkeenna oo anad wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeeroosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku maaha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka calanka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaado.
Gabagabadii wararkeena ayaan soo gaarnay. Maanta qeybo ka mid a Muqdisho waxaa kusoo dhacay tiro hoobiyaala oo khasaaro uu kasoo gaaray dad shacab ah. Dadka dhibaatada ay soo gaartay caruur ayaa u badnaa oo dugsi qur-aan u socday saaka waqti hore. Laba cunug ayaa hal qoys ka dhaawacmatay, sidoo kale qoys kalena hal cunug oo dugsi u socday amba caruur dugsi u socotay ayaa dhibaato ay kasoo gaartay. Meelaha dhibaatada xoog leh ee tirada hoobiyaasha ee Muqdisho qeybo kamid ah kusoo dhacay ee ka geystay waxaa kamid ah degmada la yiraahdo Xamar Jajab oo dad shacab ah dhibaato culus ay kasoo gaartay. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeenii duhurnimo ee SYL ee nabadgelyo.